Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaco ah, 31-da bisha Agoosto ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxay kala yihiin dagaalka Itoobiya oo sii adkaaday iyo TPLF oo lagu eedeeyey inay furimo cusub ka dagaalamayaan, abaarta ka jirta Bariga Afrika oo rajabeel ku riday xoolo dhaqatada. Maxaa dhici kara haddii abaartan sidaa kusii socoto?
Haddii abaarta sida kusii socoto, waxaan u maleynayaa meelihii uun Ilaahay alaag naguma ride aan maqli jirnay, weliga annaga maan arkin, hadda ani daadeeda ma soo gaarine, meelihii uun laga baxay oo jir Soomaali iyo Itoobiya iyo waxyaala u dhibaato la sheegi jiray oo halaag Ilaahay naguma riday, taas unbay u egtahay sida hadda ku socoto oo raxmaadka Ilaahay uu imaanin.
Ruushka oo lagu eedeeyey inuu gaaskiisa ku canaadayo Yurub, tirada ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha Soomaaliya oo sii korortay iyo shaqo la'aanta oo sii baahaysa. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Foos Ciid.
Mahadsanid Kowsar. Ruushka ayaa gebi ahaanba xiray dhuunta qaada gaaska ee u gudbisa Yurub 3da maalmood ee soo socota. Moscow waxa ay sheegtay inay u baahan tahay inay dayactirto qaybo ka mid ah Nord Stream 1, balse hogaamiyeyaasha Yurub waxa ay ka cabsi qabaan in Kremlinka uu kordhiyo joojinta si ay isugu dayaan inay kor ugu qaadaan qiimaha sare u kaca tamarta. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka oo u jihaysanaya inuu soo kormeero warshadda tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee Ruushka ayaa sheegay in ujeedkiisa uu yahay inuu maalmo ku qaato sidii uu xaaladda u dejin lahaa. Rafael Grossi waxa uu doonayaa in kormeer joogto ah uu ku sameeyo warshadda. Dowladaha adduunka ayaa diraya fariimo tacsi ah oo ku saabsan geerida hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Midowgii Sofiyeet Mikhail Gorbachev oo geeriyooday Talaadadii. Vladimir Putin ayaa sheegay in Mr. Gorbachev uu saameyn weyn ku lahaa taariikhda adduunka. Hogaamiyihii hore ee Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in uu tusaale amaba tusaale loo soo qaadan doono sida hal nin uu adduunka ugu bedeli karo mid wanaagsan. Henry Kissinger oo ahaa hogaamiyihii arrimaha dibadda ee Maraykanka intii u dhexaysay 1973dii ilaa 1977dii xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ayaa BBC-da u sheegay in Mr. Gorbachev uu ahaa nin guulo badan gaaray.
The people of Eastern Europe and the German people.
Dadka ku nool Bariga Yurub iyo dadka Jarmalka iyo ugu dambayn dadka Ruushka waxa uu ku leeyahay abaal weyn oo ah inuu ku dhiiraday inuu dibadda ula soo baxo fikradahaas gobonimo doonka ah.
Forward with these ideas of freedom.
Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay hayso caddeymo muujinaya in la taliyayaasha Donald Trump ay marin habaabiyeen saraakiil isku dayayay inay ka soo saaraan dukumeentiyada sirta ah ee gurigiisa Florida. Daahfurka cusub ayaa lagu sameeyey maxkamad. Dowladda ayaa sheegtay in qareenka madaxweynihii hore uu si cad u hor istaagay FBI-da in ay baarto qaar ka mid ah sanaadiiqda lagu kaydiyo dukumeentiyada. Warkiina waa naga intaa, aan dib idinku celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xoogaga Tigray inay bilaabeen furimaha dagaalka, ayna guluf cusub ka bilaabeen xuduudda waqooyi ee dalkaas uu la leeyahay Suudaan. Dhanka kale, TPLF ayaa ku eedeysay xukuumadda Addis Ababa inay duqeymo ay ka fulisay isbitaal ku yaala magaalada Maqale, ayna khasaaro dhaliyeen duqeymahaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee duqeyntaas waxaan goor sii horeysay weydiiyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Kowsaray, waryaheena magaalada Addis Ababa nooga soo warramo Gaalkidaan Iibaldal waxa uu sheegay in fallaagada TPLF ay sheegeen in duqeyn ay ka dhacday magaalada Maqale oo ah caasimada Tigray xalay, halkaasina ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones oo ay leedahay dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaana markaasi uu soo xigtay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan fallaagada.
Waxayna BBC markaasi u sheegeen in weerarka loo adeegsaday saddex bam oo lagu dhuftay qeybo ka mid ah magaalada. Kinde Gebrehiwet oo ka mid ah xubnaha sare ee TPLF, gaar ahaan u qaabilsan xafiiska arrimaha gudaha ee Tigray, waxa uu sheegay in weeraradaas lala beegsaday isbitaalka magaalada Maqale iyo weliba aagga loo yaqaano Xamida oo isla magaaladaasi ku yaala. Wuxuuna sheegay in aan bartilmaameedyadaasi midkoodna uusan ahayn goob ay ku sugnaayeen ciidamada fallaagada Tigray amaba xero ciidan ay ka dhoweyd. Marka fallaagadu waxay sidoo kale ay sheegeen in tani ay tahay duqeyntii saddexaad tani iyo markii uu bilowday dagaalkani waqooyiga Itoobiya oo dib u qarxay u dhexeeya fallaagada iyo dowladda dhexe Itoobiya. Inkastoo ay BBC-du sheegashada TPLF ay xaqiijin karin, ilaa iyo haddana ay jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiyay, Kowsar.
Cabdiraxmaan, dowladda dhexe ee Itoobiya ilaa hadda ma ka hadashay duqeyntaas la sheegay in laga fuliyey ee Tigray?
Kowsaray, dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya weli kama aysan hadal sheegashada fallaagada iyo duqeymaha la sheegay magaalada Maqale in isbitaal ku yaala lala beegsaday. Balse waxaa horey u jirtay in ay dowladda dhexe Itoobiya markii uu dagaalkani uu bilaamayay toddobaadkii hore Arbacada iyo wixii ka dambeeyeyba ay fariimo u diraysay shacabka Tigray, iyadoo u sheegaysa markaasi inay ka fogaadaan goobaha ay ciidamada fallaagada ku sugan yihiin oo ay dagaaladu ka dhici karaan, si ay markaa uga baaqsadaan dhibaatada kasoo gaari karto duqeymaha iyo rasaasta halkaasi la isku dhaafsanayo. Intaa wax dhaafsan, Kowsaray, weli kama soo bixin.
Ma jiraan wax khasaare ah oo lasoo wariyey oo ka dhashay duqeyntaas?
Kowsaray, khasaaraha ka dhashay duqeynta ugu TPLF sheegatay in ay ka geysteen ciidamada dowladda, weliba diyaaradaha dowladda Itoobiya, bartilmaameedyo ku yaala caasimadda Maqale, waxa ay sheegeen inay waxyeello soo gaartay isbitaalka iyo dad ku sugnaa iyo weliba hantidii halkaasi taalay, balse ma aysan carabaabin wax dhaawac iyo dhimasho oo halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee duqeyn kan la mid ah oo toddobaadkii hore ay ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Maqale ayaa la sheegay in dad rayid ah lagu dilay oo carruur ay ku jiraan, waa sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Waxaana markaasi aad u adag in xog rasmi ah laga helo caasimadda Maqale, maadaama weli isgaarsiintu ay ka go'an tahay. Kowsare, dagaalka waqooyiga Itoobiya oo bilowday toddobaadkii hore ayaa sababay kumanaan shacab ah in ay usoo qaxaan meelo ka mid ah deegaanada Amxaarada iyo Cafarta oo Tigray xad la ah, kadibna dagaalka soo cusboonaaday oo yimid xiisadda halkaasi ka taagneyd ee dagaalka oo muddo 5 bilood ah u muuqatay mid nabdoon markii la gaaray heshiis xabad joojin oo looga gol lahaa arrimaha bani aadanimada iyo weliba si gargaarka loo gaarsiiyo shacabka gobolka Tigray.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi oo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya inala socodsiinayay. Markana abaarta ka taagan bariga Afrika deegaanada ay sida weyn u saameysay waxaa ka mid ah deegaanka Lagdheera ah oo ka tirsan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dadka deegaankaas ayaa sheegay in ku dhowaad 3 sano aanay helin roob ku filan. Abaartan ayaa lagu tilmaamay tii ugu ba'nayd muddo 40 sano ah soo marta bariga Afrika. Maxamed Nuur Afey waxa uu ka mid yahay xoolo dhaqatada ay saameysay abaarta. Khadka telefoonka ayuuna igu waramay.
33 bilood ayaana raxmaadka Ilaahay meesha uusan ka dhicin, inta abaar lagu jiraa oo roob dhicin. Dadkana duunyadu ku noolaa, duunyadana biyaha iyo baadka dhulka ka baxay ee roobka raxmaadka Ilaahay keenaa ayay ku noolaayeen. Dadkana uu ku soo noolaa, dad beeraley lama aheen. Taa awgeed xoolihii wixii soo haray way ka carareen, Wajeer Sawd meel la dhexay galeen.
Xoolaha waxaa tiri waxay u hayaameen dhanka iyo koonfurta Wajeer. Dadka meesha ku soo haray iyagu waa sidee xaaladooda?
Dadka xaaladooda Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo gaaro. Haddaana musaacido hay-adoo biniaadanka Ilaahay qadareeyayna helin ama Ilaahay raxmaadkiisa uusa imaan, dadka khatar buu ku jiraa. Geeska Afrika oo dhan baa dhibka haysa. Hataa Gaarisa County markii la yidhahdo Lagdheera meesha la meel ka daran ma jirto. Magaalada anigaan ku noolahay Afweyne location oo ka tirsan Lagdheera ka tirsan, 12 location oo agaha annaga intaa waxaan ku dhihi karaa biyaha waxaa laga helaa 75 kilomitir ayaa biyaha watataan gari u keenaa. Biyihiina way laayihiin, dowlad musaacido bixinaysona ma jirto. Dowladda Kenya ayadaaba si kale ku jirtaa qeylqeyl oonan maaragtay xaaladeeda xasaxneen. Marka dadka aad uu rafaadsan yahay, Ilaahay ha soo gaaro.
Biyaha booyadaha lagu keenaa ee waxa aad cuntaanna xaggee ka heshaan?
Waxaan cunnaa de waxaan ku dhihi karaa ifriqa Ilaahay unbaa bixiye. Dadka dadkooda ku cararo hay-adaha saa u sii lacag badnaana wax badan oo cash transfer 6,000 siiyaan, sida maaragtay Islamic Relief oo dad yar waxa u ka keentay, dad yar oo adi magaalada 500 oo ruux ku nool yahay 100,000 ruux bay wax ka siiyeen. Qolo kalena ayakana waxbay intaa ugu qorqoreen aan nafta usii lahayn. Marka cunto iyo raashin wax u keenayna ma balahabo, raashin wax u keenay oo musaacidaha hay-ada ama dowladda ma bale. Dadku waxay cunaan bay ilaahiin, dadku waxay cunaan bay ilaahiin, waxay cunaan bay dadka ilaahiin, oo biyihii bay ilaahiin, oo watataangari dowlad keeni ama hay-ad keeni ma laho. Ninkii inuu shubka dibqana 25,000 baa gaariga lagu leeyahay booyadda, midka gaariga u yar ee lix lugoodka, 10 lugoodkana 30,000.
Oo shilinka Kenya baa lagu yidhi wax gadan kara male, wax lacag haysta male.
Marka maxaa idinkugu daran, ma xagga biyaha mise waa xagga cuntada?
Cuntada iyo biyaha labaduba way u darayay dadka. Awey dad baa hadda maanta oo la soo cararay oo soo dhaansaday gargamo baasaskii gaariga soo saartay baan ku dhihi karaa, oo soo cararay ilaa iyo webigaana maray ilaa iyo meel kale u cararay masiimaha.
Adigu marka hore ma meel kale aad ka timid mise dadka deegaankaad ka mid ahayd?
Dadka deegaankan ka mid ahay ee magaalada Afweyne location degan baan ka mid ahay, oo xoolahiina way ii degan yihiin oo xoololeyna waan ahaa, xoolo baan ku noolaa magaalada, waan iska ilmo baan iskuulka soo ilmo xoolaha baan ku noolay, xoolo baley baan ahayn.
Hay'adaha horaad u sheegtay, bal xagga dowladda wax ilaa hadda idiin soo gurmada?
Maya, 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 maya. Waxyaalaha hadda saag sameyn ayaan dhaari wata soo yargaareen oo waa arkaya hay'adoo dad wax ka qorqorhayaan hadallo maxaa idiin tahay, waxaa waa arkeyna wax la soo gaara ma jiro, ma jiro habad yaraatee.
Mar haddii xoolihii meel kale u hayaameen, idinkuna halkaa ku dhibaataysantihiin oo biyo iyo cunto aydan haysan, maxaa marka qorshe ah?
Maxaa qorshaha? Dee magaalooyinka kalena dadka looma carari karo, dad reer miyi magaalo weyn uma carari karo. Dhibaatada wayna gashayba magaalooyinka way hata way saabataybo. Marka dadku waxaa weeye dad un dadka qaraabadiisa wax u keeni oo ku qaylan, waxyaalahaas baa lagu nooliyey. Ifraaqada Ilaahay maaragtay wax kooban ma oho.
Xaaladda yaa ugu sii daran tahay? Ma carruurta, ma hooyooyinka, ma dadka da'da ahba?
Waxay u sii daran tahay dadka daada iyo carruurta iyo hooyooyinka ayaa u sii daran tahay. Oo dadka annakii tuulada joognay, tuulo ninkii joogay waxaa u imaaday nin koro oo waxba uusan u qaban karin ayaa u imaaday. Aduu qaban karo baadiyo oo ciiri magaalada dadka baadiyihii miyigii baa rafaatay, xoolaha ka dhamaadeen oo carruurta u daran tahay iyo waayeelka iyo haweenka ilmaha wataan ama uur kale.
Xaaladda marka haddii ay sidan ku sii socoto, maadaama aad tiri 33 bilood roob ma di'in, maxaa dhacaya?
Abaartii hadday ku socoto, haddii abaarta sida ku sii socoto, waxaan u maleynayaa meelihii uun Ilaahay alaag naguma ride aan maqli jirnay weliga annaga maan arkin, hadda ani daadeeda ma soo gaarine, meelihii uun laga baxay oo jir Soomaali iyo Itoobiya iyo waxyaala uu dhibaato la sheegi jiray oo halaaga Ilaahay naguma riday, taas unbay u egtahay haddana sida hadda ku socoto oo raxmaadka Ilaahay uu imaanay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Afey oo ku nool deegaanka Lagdheera uu iiga waramayay abaarta saameynta abaarta ka soo gaartay. Dhegeystayaasha Facebookana mid haddii aan soo qabto, Maxamed Garaad oo Mandheera jooga wuxuu leeyahay aad baan uga xumahay abaarta baahsan ee ka jirta bariga Afrika, waana musiibo rabbaani ah, waxaana la ka baryayaa inuu Alle naga dulqaado abaartan ayuu leeyahay. Waa tahay, weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sida warka caalamka baad ku maqlayseen, Ruushka ayaa gebi ahaanba hakiyey shidaalkii uu u dhoofin jiray waddamada Yurub, isagoo sheegay in dhuunta shidaal ee ugu weyn ee gaaska geen jirtay wadamadaas ay u baahan tahay dayactir. Shirkadda shidaalka ee laga leeyahay Ruushka Gazprom ayaa sheegtay in howlaha dayactirka dhuunta shidaal ee Nord Stream 1 ay qaadan doonto muddo 3 maalmood ah. Faarax Lamaane ayaa noo faahfaahinaya.
Ruushku horeba waxa uu hoos ugu dhigay xaddiga gaaska mara dhuunta tagta Jarmalka, waxaana uu ku gacan sayray eedeymo loo soo jeediyey oo ah inuu u isticmaalayo gaaska qaab uu ku ciqaabo dalalka galbeedka oo xayiraad ku soo rogay markii uu ku duulay Ukraine. Dhuunta la yidhahdo Nord Stream 1 ee Jarmalka tagta ayaa dhererkeedu waxa uu gaarayaa 1200 kilomitir, waxaana ay hoos martaa badda Baltiga iyada oo ka soo gasha meel u dhow xeebta magaalada St Petersburg, kadibna timaada waqooyiga bari ee Jarmalka. Sanadkii 2011-ka ayay howsheeda bilowday, waxaana maalintiiba ay qaadi kartaa 170 milyan oo mitri cubic oo gaas ah. Bishii Julaay ayaa 10 maalmood la xiray dhuuntaas, iyada oo Ruushka uu sheegay inuu dayactir ku samaynayo. Iminka waxa ay qaadaa 20% intii marka hore ay qaadi jirtay, sababo uu Ruushku ku macneeyey qalab hallaysan daraaddood.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Ciyaarihii ayaa goordhow maqli doontaan, balse markan in ka badan 20,000 oo arday ayaa sanadkii tegay ka qalin jebiyey jaamacadaha ku yaalla Soomaaliya. Sidaa oo ay tahayna, heerka shaqo la'aanta ee dalka ayaa lagu qiyaasay inuu ka sarreeyo 65%. Hay'ad lagu magacaabo Iftin Foundation oo daraasaad ka samaysa kuliyadaha ay u badan yihiin ardayda qalinjabiye ayaa sheegay in afar kuliyadood ay u badan yihiin ardaydaas, taasina ay qayb ka tahay sababaha keena shaqo yarida. Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag oo ah guddoomiyaha hay'adda Iftin Foundation ayaa iiga waramay daraasadda ay soo saareen.
Daraasadan waxa weeyaan waa daraasad soo bandhigta ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha, gaar ahaan qaybta koowaad ama darajada koowaad ee jaamacadda guud ahaan dalka. Waxaan daraasadda ku soo bandhignaa Guud ahaan tirada ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha. Sidoo kalena waxaan kala saarnaa kuliyadaha ay ku badan yihiin, kuliyadaha ay ku yar yihiin, ayadoo aan muujino magaalooyinka ay ku kala yaalaan jaamacadaha sida ay ardayda ugu kala badan yihiin, anagoo markaas maaragtay barbar dhigayna tirada ardayda faraha badan ee soo baxday iyo baahida shaqa la'aanta ah ee dalka ka jirta.
Sidaad ii sheegtay, sanad kastaba waad soo saartaan warbixinada noocan ah ama daraasad baad samaysaan. Marka maxay soo kordhiyaan warbixinada aad soo saartaan?
Waxay soo kordhiyaan in horta marka ugu horeysa sawir guud laga helo ardayda soo qalin jebisay noocyada ay kala yihiin, kuliyadaha ay soo barteen, kuwa ay ku badan yihiin, kuwa ay ku yar yihiin. Masalan hadda haddii tusaale ahaan aan u soo qaadano sanadkan iyo weliba sanadkii ku xigay iyo kii xigay, saddexda sano aan soo dhaafino markii la fiiriyo, afar kuliyadood ayaa ahaa kuliyadaha ugu tirada badan ee ardayda ka soo qalin jebiyeen oo aan marnaba isbedelin. Tirada unbaa isbedesha, oo haddii ay sanadkan kuliyad kaalinta koowaad ku jirto, sanadka labaad kaalinta labaad ay tegeysaa. Waxa weeyaan waa business iyo public administration, nursing midwifery iyo computer science. Marka taas waxay tusaysaa sawir guud ardaydeeda soo qalin jebisay meelaha ay ku badan yihiin iyo meelaha ay ku yar yihiin, arrin laga qaadanayo. Aan ugu talagalnay inaan ku baraarujino bahda jaamacadaha ama dowladda ama hay'adaha daneeya waxbarashada dalka iyo xataa dhalinyarada soo qalin jebinaysa ama dhalinyarada doonaysa jaamacadaha inay ku biiraan, inay ogaadaan meelaha lagu badan yahay, meelaha lagu yaryahay iyo kuliyadaha baahida dalka uu u qabo ee aan ardayda faraha badanna aysan ka soo bixin, in loo sameeyo wacyigelin lana tilmaamo in maanta la taagan yahay xilligii loo baahnaa in kuliyadaha wax soo saarka oo dalka faa'iidada u leh inay ardayda u jihaystaan, instead sanad kasta ay aadi lahaayeen afartan kuliyadood.
Waxaa kale ood ka hadasheen in shaqooyin la siiyo ardayda jaamacadaha ka soo qalinjabiya. Kuwii hore u soo qalinjabiyey shaqooyin ma helaan iyaga?
Baahida shaqa la'aanta waddanka ka jirta aaday u sarreysaa, oo waxay gaaraysaa ugu yaraan maaragtay boqolkii waxaa la yidhahdaa 67 ayaa shaqa la'aanta dhalinyarada gaarta. Laakiin anaga gogosha waxaan ku casuumnay inta badan ganacsatada, rugta ganacsigan ballaminaya noo timid, bangiyadaa yimid, ganacsato badanaa timid. Hadafka aan lahaynna waxay ahayd inaan tusino in 20,000 arday gaaraysa oo sanadkii soo qalin jebinaysa in loo baahan yahay in meel loo helo, laannaho dowladdii ma wada qaadi karto, oo xilligan waxaan la soconaa qaabka shaqaalaysiinta dowladda. Sanadkan markaan hadda soo qaadano keliya waxaa soo qalin jebisay arday gaaraysa 20,250 arday oo ay gabdho ka yihiin 7,812 gabdhood, halka wiilashuna ay ahaayeen 12,438. Runtii marka waa tiro aad u fara badan. Marka tiradaas faraha badanna waxaan dadka aan ugu yeernay, ganacsatada iyo dadka bangiyada iyo ragga hoosha aan ugu yeernay, waxay ahayd in qayb laga wada qaato dhalinyarada wax soo bartay ee shaqa la'aantu ay hayso in fursado shaqa loo abuuro. Dhinaca kale laftirkeeda xaflad waxaa qayb ka ahaa oo ka soo qayb galay ardaydii laftirkooda jaamacadaha ka qalin jebiyey iyo kuwa hadda doonaya inay jaamacadaha ku biiraan, oo runtii halkaasi tilmaamo iyo maaragtay tawjiihin lagu siinayo ku saabsan inaysan ku mashquulin inayna afartii kuliyadood hadda laga soo wada baxay ee dhalinyaradii soo baxday ee wada shaqa la' yihiin, inaysan halkaa u hanqaltaagin, ay isku dayaan in dhinaca kale ay maaragtay jaamacadaha kale ee dhinaca maaragtay farsamada ama waxa lamidka ama beerihii ama xanaanada xoolaha ama dhinacii mataqaana kalluumaysiga, inay dhinacaas oo fursadaha shaqada ee hadda alisleeyahay wixii sanadkan ka dambeeya ama dowladda bay xoogeysato wixii ka dambeeya waa meeshaas waxaa looga baahnaan doonaa aqoon-yahano Soomaaliyeed inay halkaas maaragtay ay diiradda saaraan oo ay halkaa wax ka bartaan.
Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag, gudoomiyaha hay'adda Iftin Foundation oo daraasada sameysay ayuu kaasi ahaa oo ii waramay. Ciyaarihiina haddii aan eegno, kooxda Wolves ayaa la soo saxiixatay weeraryahanka xulka qaranka Austria Sasa Kalajdzic, iyadoo kooxda Stuttgart kala soo wareegtay lacag gaaraysa 18 milyan oo euro oo u dhiganta 15.4 milyan oo pound. 25 sano jirka ayaa qalinka ku duugay heshiis soconaya muddo 5 sano ah, isagoo ku sii kordhisan kara hal sano oo dheeraad ah. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan eegno kulamada maanta dhacaya horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena waxaa ka mid ah Bournemouth iyo Wolves oo wada ciyaari doona, Arsenal iyo Aston Villa, Man City waxay soo dhaweyneysaa Nottingham. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo teginaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan. Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Aamine Cabdi Aadan oo joogta Laascaanood. Waxay baafinaysaa Xasan Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aamine Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Faadimo Bashiir Axmed oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Nimco Bashiir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2013-kii.
Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Bashiir Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Bashiir Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Saynab Maxamed Xuseen oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Ubax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Nimco Cabdulaahi Ciise oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Nuuro Cabdulaahi Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Cabdulaahi Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Cabdulaahi Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Jaamac Cali Baashe oo jooga Laascaano waxa uu baafinayaa Axmed Cali Baashe. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaamac Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Khadiijo Warsame Cabdi oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Sahre Warsame Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Warsame Cabdi ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadiijo Warsame Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Cawaale Axmed oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Umul Khayr Cawaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Umul Khayr amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cawaale, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Cabdi Diiriye Lucug oo jooga Mandheera waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Lucug. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Lucug amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Diiriye Lucug, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mandheera, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0721812890.
Hodan Cabdiqaadir Ciise oo joogto Laascaana waxay baafinaysaa Zamzam Cabdilqaadir Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Cabdulqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Xamdi Ibraahim Boqore oo joogta tuulada Ceeldheere waxay baafinaysaa Ayaan Ibraahim Boqore. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Ibraahim Boqore ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xamdi Ibraahim Boqore, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay tuulada Ceeldheere.
Muno Cali Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamino Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muno Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Amran Nuur Abuukar oo joogto Faarax Nuur Kamb waxay baafinaysaa Najax Nuur Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Najax Nuur Abuukar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Amran Nuur Abuukar, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Xaawo Faarax Ciise oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Khadiijo Shukri Jaamac oo joogta Burco waxay baafinaysaa Kensi Ibraahim Awed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kensi Ibraahim Awed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Shukri Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Axmed Cumar oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Faadumo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Kaltuun Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Fayse Cumar Xariir oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Fawsiya Cumar Xariir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jidda sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawsiya Cumar Xariir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faysa Cumar Xariir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nimco Faarax Cali oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Amal Faarax Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Anwar Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nimco Faarax, ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Ismaaciil Cabdi Nuux oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Cabdi Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Daahir Cabdi Nuux amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ismaaciil Cabdi Nuux, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Nimco Shire oo joogto Burco waxay baafinaysaa Shamso Shire Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamso Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nimco Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Ibraahim Aadan Colhaye oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Muuse Aadan Colhaye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Aadan Colhaye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ibraahim Aadan Colhaye, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garbaharey.
Leyla Mahad Maxamed oo joogto Burco waxay baafinaysaa Faadumo Mahad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Leyla Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska Laascaanood.
Axmed Muuse Kaahin oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Zaynab Muuse Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Eritrea sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Muuse Kaahin ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Muuse Kaahin, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Koos Cabdilaahi Nuur oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Bahjo Cabdulaahi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bahjo Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Koos Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Daahir Yuusuf oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Nimco Yuusuf Meed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Griiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yuusuf Meed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Yuusuf Meed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Hibaaq Kaahin Maxamed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Rooda Kaahin Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rooda Kaahin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hibaaq Kaahin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Mako Axmed Duhur oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mune Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muune Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mako Axmed Duhur, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Yaasmiin Dayib Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Zahro Dayib Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Dayib amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaasmiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Hibo Jaamac Muumin oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maxamed Jaamac Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hibo Jaamac Muumin, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aamino Abiib Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aamina Abiib, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadiijo Axmed Dhoore oo joogta Kenya waxay baafinaysaa Nasteexo Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexo Cali Xasan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Khadiijo Axmed Dhoore, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaakumo.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Khadro Sayid Maxamed oo joogto Boorama. Waxay baafinaysaa Zahuur Sayid Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Zuhuur Sayid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadro Sayid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caysho iyo Faysal way mahadsan yihiin. Intaa waxaa ku dhan guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo.
Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinayay dibintaan hawada ku kulmi doono 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.